Cawa Nuuraddiin waa ku salaamay. Salaan gabeed Fahiime, Fahiime Jes waa ku salaamay inaade. Okay, barnaamijkayga waa bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow meel kastaa joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Oo walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka la rabo addoonka in Ilaahay ku shukriyo waa caafimaadkiisa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Toddobadii beriya lasoo dhaafay, aakhiraan kasoo dhaqdo, waxaa igu dhacay xanuun aan inaba caad ahayno, xataa ambalaas aan wacan gaaray, laakiin markii dambe aan go-aansaday in aan yacni Ilaahay tala saarto oo aanan ambalaas wacan. Waxaan ka sheekeeyay haddii cusbitaalka la geeyay inay balaayooyin ugu xidhxidhaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cunihiibaa xidhmay, sankiibaa xidhmay, meel walba, maasha Allah. Laakiin maanta waxaan sheegto, shalay baa Ilaahay iga kaxeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa wejigayga u weydeen maalmahan aad baan u xanuunsaday, naqaskiiba xitaa ay qabtay. Dadka waxaan kula talinayaa Soomaalida magaaladan degan, cusbitaal lagu ordo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa halisteeday leedahay. Lama waa go-aanka ugu dambeeya eed qaadanaysa ha ahaado. Binti Maxamed, ma inaadeer COVID-19 waan iska tallaalay, labadii tallaalba waa qaatay, inkastoo la yidhi wuu ku dhacaa qofku markuu uu tallaalada qaato wuu ku dhacaa, laakiin waxaa maya, laakiin kani waaba kasii darnaa. Sankii iyo cunihii iyo meel walba waa xidhmeen, naqaskiiba i qabtay. Markii dambe bahal Turkiga laga keenay oo biyaha saa loogu ridayo oo la shidayo oo sanka kaa galaysa oo figis oo kale iyo anfaasiyo ayaan isku daray. Wixii baa sanka iga galay, wixii laabta iyo cunaha igaga jiro oo dhan baa iga soo dhacay. Laakiin wallaahi waxaan galay xaalad last 7 days, waxaan galay xaalad aad iyo aad iyo aad halis u ah. Haddaan cusbitaal ku carari lahaana, haddaan cusbitaal ku carari lahaa oo aan ambalaaska qaadan lahaana, maanta idinmaan hor fadhiyeen. 100% waa aaminsanaya, sababtoo ah cusbitaalladu iyagaaba dadka sii dila. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, qofka marka xanuun saan oo kale uu ku yimaado, ilaa ay ka fursan weydo oo jaaniska ugu dambeeya, cusbitaaladii aan lagu carari. Wallaahi inaanan been idiin sheegayne, yacni xaalad aada u xun ayaan galay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta anigaas labisan eyda hor fadhiya. Waxaan soo qorqorayaad Facebooka arkaysa, laakiin xaaladaydu cirkay ahayd, naqasku waa ay qabtay, yacni indhaha cirka i tagay. Markii dambe waxaas iga soo dhaceen bahashaas figista iyo wixii shitay, yacni urkaygii wuu joogay, dhadhankaygiina waa joogay. Flu xun buu ahaa waxani. Urkayga waa joogay, dhadhankaygiina waa joogay. Corona ma ahayn, coronaha waa aniga iska tallaalay. Waxa la yidhaahda Delta soo baxay, daltihiina dee ma dhakhtarmaan teginoo test iskamaan soo qaadin, laakiin wuxuu ahaa hargab xun. Wayna dhici doontaa weatherka isbedelaya inay idinku dhacdo. Waxaan idinkula talinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, xaaladaas oo kale markay idinku timaado, toonta, basasha casee kulul, liindhanaanta, malabka organiga ah, maraqa, basbaaska, toontoo ceedhin sideeda. Deeqa Xasan waa ku baloogaraynaya. Deeq Xasan, waad iska kay daawanaysaa wax yar, hal digniin baan ku siinaya, wixii ka dambaysa waa ku tuuraya. Marka intaasoo dhan isticmaala, figistaas iyo waxaas la shita, insha Allah biidni illahi kariim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waa aniga xayiga ah, maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Haddeeraan magaalada u labistay, lifeka markaan ka baxana suuqaygii baan gelayaa. Allahuma inii laka alxamdu kathiir, allahuma inii laka alxamdu saxa walcaafiya. Ilaahoodaa mahad iskale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Okay.
Okay, Shankaroon Cilmi waxay dhahay nin dariskayga cusbitaal buu ku jiraa. Cusbitaalka laguma cararo, waa idinka degayaa. Soomaalida Minnesota, cusbitaalka choiceka ugu dambeeyaad qaadataan ha noqdo, waa idinka degayaa. Aad baan idin salaamaya. Okay, barnaamijkaygan ayaan rabaa inaan bilaabo. Barnaamijkaygan muxuu ku saabsan yahay maanta? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay khatar kusoo socota Soomaalida Minnesota degan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Halow, dhagaha furta, soo farfadhiista, imaqla. Khatar weyn ayaa kusoo socota communitiga Soomaaliyeed ee maxaysatada ah ee degan magaalada Minneapolis. Khatartaasi maxay tahay? Okay, waxaan rabaa inaan barnaamijkii oo aada u kooban aan idiin faahfaahiyo. Sideedaba waxaa petition horgeeyay cityga dad 15,000 oo qof ah oo ah xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhaahdo Progressive. Soomaalida Minnesota degan, Minneapolis, maanta arrintani waa muhiim in aad wada share garaysaan, wada dhegaysataanna. 15kii qof, 15kii kun ee qof waxaa isaga qofkanaan dhahayaa. Ha. Okay, 15kii kun ee qof markay petitionka horgeeyeen Minneapolis, waxaa loo ogolaaday in ballotka doorashada lagu soo daro in loo codeeyo in booliiska la baabi'iyo. Okay, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, live baan ku jiraa, liveka la soco, kabacdina waan kusoo qabanaya. Marka halkan kaagama sharaxaya, waxaan ka hadlay arrimihii booliiska iyo wixii baan ka hadlayaa. Marka inaad dhegaysatid baan jeclaan lahaa, dadkii baa isugaya, moogtahay inaad adigu inaad dhegaysatid baan jeclaan lahaa, bacdama oday magaalo tahay. Adigu dhegaysa, saasaan yaro jeclaan lahaa, dadka isugaya. Okay. 15kii kun, 15,000 oo qof oo progressive ah, una badan caddaan, ayaa waxay petition horgeeyeen cityga. Waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa in aan booliiska la baabi'iyo oo lagu soo daro ballotka bisha Nofembar dhacasa 2deeda. Okay, November 2ndkeeda dhacasa ballotka yaa lagu soo daray. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda yes iyo wax la yidhaahdo no, waa loo yeelay. Maxay tahay haddaba arrintaan? Arrintan waxay tahay booliiska Minneapolis waa 888 booliisa. 15kaas kun ee loo yeelay, yani in lagu soo daro ballotka yes iyo no, saddex arrimood baa lagu soo daray doorashada dhici doonta 2da bisha November, oo ah yes iyo no iyo inaad ka tagtid. Saddexda arrimood ayaan rabaa inaan idiin macneeyo. Dadkani waxay awooddii ay ka qaadayaan maayarkii. Maayarku wuxuu doonayaa in booliisku uu jiro, governorkuna wuxuu doonayaa in booliisku shaqeeyo. Waxaa la rabaa city councilku inay amraan chiefkii iyo dad iyagu ay soo doorteen. Soomaali dan ma ugu jirtaa, Soomaalida Minneapolis dan ma ugu jirtaa in booliska awoodiisa la dhimo oo booliska la baabiyo? Yes or not? Soomaaliyay, haddeer waxaa ogtihiin North Minneapolis iyo South Minneapolis waxa ka jira, nabadgelyada xumada ka jirta waa ogtihiin. Dadka ugu badan ee magaaladan degan ee businessya ku haysta ilaa iyo Lake Street, ilaa iyo Franklin, ilaa iyo Chicagona waa ogtihiin, waa Soomaali. Maalin walba iyadoo hadda booliskii shaqaynayaan, inta crime dhaca waa ogtihiin, inta baabuur la kala xoogaya waad ogtihiin, inta dagaal dhacaya waa ogtihiin, inta xabad dhacasa waa ogtihiin, inta dhimasho dhacasa waa ogtihiin. Dadkan Waddankan aynu degannahay, marka booliiskan la baabi'iyo awooddiisii ee adiga a u codaysid ha la baabi'iyo, waxaa ogaataa ninka caddaanka ama faamiliga caddaanka ee bannaanka degan in aan dhibaata ku dhacaynin, oo awalba dadkan madowga ah iyo dhibaatadani ayna gaari jirin, laakiin adiga southka degan, Minneapolis degan, ay kugu dhacaso. Maxaa neela ka rabaa haddaba dadkeenna Soomaaliyeed? Siyaasiyiintii Soomaaliyeed eenu doorannay ee magaaladan joogay, nin kasta wuxuu u ordayaa kursigiisa. Hadda waxaanu Tuesdayda ballansannahay City Council Jamaal Cusmaan. Anigu u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo Jamaal maanta ka karti badan, oo run ahaantii in aan qariyo maaha qofka, inaan xaqiro maaha walaalkaya, yacni ka karti badan inuu jiro, laakiin xoogaa gabasho yar Jamaalna way ku yaran jirtaa. Tuesdayda ayaan ballanna. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee soo maray communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, magaalada Minneapolis degan, nin ka libaaxsan oo ka hadal karsan oo ka waxqabad badan ma jirin. Cabdi Warsame communitigiisa mar walba waxa danta u ah ayuuna raaci jiray. Markaynu xaqiiqada isku aynu u wada jeesano, ay runta ka hadalno, siyaasiyiintii aynu doorannay iyo culimaa udiinkii magaaladeena deganaa iyo dadkii communitigu uma jeedaan arrintan waxa ka dhalan doona ee soo socda. Hal sawir oo yar ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan aan idinla wadaago. Okay. Sawirkaasi waa business. Tusaale yar ayaan idin tusayaa. Waa xarun businessa. Xaruntii businesska ahayd ee hoose waxaa lagu dhejiyey meeshii muraayadeedii, dad baa ka koreeyo dabaqii degan. Waxaa lagu dhejiyey "Please ha gubina, dad ayaa upstairka degan. Please ha gubina, dad ayaa upstairka degan." Waa maqlaysaan, soo maaha? Please ha gubina, dad ayaa upstairka degan. Halkaas ayay maraysaa magaaladii Minneapolis ahayd. Soomaalida dadkan 15,000-ka ee progressiveka ah waxaa loo yeelay in ballotka November 2nd lagu soo daro saddex arrimood. Yaan laydin khaldin. Soomaalida Minneapolis deganow, dhagaha furta. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kursigooda u danaynayona, dadkaaga u danee. Dhibaatada ugu xuni waxay ku dhacaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, in uusan business Minneapolis uusan furnaan doonin haddaan inta Soomaalida Minneapolis degan soo baxaan, ayna doorashadan ka qayb qaadan oo arrimaha aan u sheegaya ee saddexda ah ayna xafidin oo ayna samaynin. Wallaahi baan business Minneapolis u furnaan doonin. Xarun kastana waa la gubi doonaa, dilka iyo dhacuna magaalada wuu badan doonaa. Danteenna aynu garanno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis deganow ee loo codeeyo codka dadka ku soo baxayo, Ilaahay ka baqa, ummadana khaldina. Culimaa udiinkow, soo baxa, wixii communitygeena dan u sheega, dan ah u sheega. Masaajidada wallaahi baan lagu tukan doonin, wallaahi baan business furnaan doonin, wallaahi baan wadada nabad lagu marin doonin haddii Soomaalida Minneapolis November 2nd ayna soo bixin oo arrimahan aan uga digayaan laydin khaldin. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay? Ballotka doorashada maxaa lagu soo daray? Inaan idinla wadaago weeyaan. Waxaa la soo qoray yes iyo no iyo meeshii oo maran oo empty ah. Yestu maxay ka dhigan tahay? Yestu waxay ka dhigan tahay haddii aad seexdo. Yestu waxay ka dhigan tahay haddii aad seexdo waa ogolaadee, yani waan ogolaaday, yani booliskii. Yes waxay ka dhigan tahay, yes waxay ka dhigan tahay ma ogoli, ma ogoli. Waxaad qaadataan yes waxay ka dhigan tahay, yacni waan ogolahay bay ka dhigan tahay. Yestu waan ogolahay in booliska la baabi'iyo. Waxaad qaadataan no, ma ogoli, noodaa saxiixa. Haddii aad ka tagtaan meesha oo madhan, waxay macnaheedu tahay inaad ogolaatay in booliskii la baabi'iyo, inaad ogolaatay in booliskii la baabi'iyo. Soomaalida Minneapolis deganow, arrintan ka taxadara. Aniga hadda maanta waxaan wada hadalnay City Council Jamaal Cusmaan, si fiican buu ila hadlay. Berita chance baanan u haynin.
Tuesdaydaan ballannay. Waxaana Jamaal ku dirqinayaa inuu bulshadiisa intuu soo fadhiisto uu la hadlo oo waxaa jira ee dani ugu jirto uu sheego. Yesta haddii aad taabataan waa laydinku khaldayaa. Yesta waxa weeyaan inaad oggolaateen in booliiskii la baabi'iyo. Yaan laydinku khaldin. Saddexda doorashada ku jirta no-da qaata oo ah in booliisku uu jiro oo shaqeeyo. Innaga dan ahaan, qaxooti ahaan, masaakiin ahaan, dan waxay inoogu jirtaa, waxba waxaan kale yaynaan dheg u jalaqsiinin. In booliisku shaqeeyaan ayaa dan inoogu jirtaa oo businesskeenna ugu jirtaa oo dadkeenna ugu jirtaa oo arrimaheena o dhan ugu jirtaa. Haddii aad ka tagtaan meesha oo bannaan, waxaa iman doonta in aad ogolaateen. Macnaheedu waxa weeye inaad ogolaateen. Soomaalida Minneapolis degano, tusaale yar ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago oo kale. Tusaalehaan idinla wadaagayaa muxuu yahay? Dhibaatada inagu dhacda waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga. Waa nin Soomaaliyeed oo Uber driver ah. Waxaa dilaya dadkii soo kiraystay ee madowga ahaa. Waxaa ku dhici doona daawo.
You just hit my head, bro. Ah, my leg. My leg. Can you open this? Oh, leg is messed up.
Waa dilay. Okay, waa ujeedaan, waa nin Soomaaliyeed oo Uber driver oo bada gaari Ubera. Waxaa dilaya dadkii soo kiraystay.
Ah, my leg. My leg. Can you open this? Oh, leg is messed up.
Crash detected.
Come back. Come back. Come back.
Okay, waa aragtaan dadkeennii waxaa ku dhacaya. Indhihiinna aad u jeedaan, waa u jeedaan, waa Soomaali, waa Uber driver. Booliiskii oo shaqaynaya ayaa waxaan inagu dhacayaan. Haddii booliiska la baabi'iyo, Somali community Minneapolis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan business furnaanayaa jirin, meherad furnaanaysaa jirin, suuq la marayaa jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana la wada gubayaa, guryahana layskugu soo gelaya, waana laysdilaya, waana laysdhacaya. Cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Iyadoo hadda booliiskii ay shaqaynayaan ayaad aragtaan waxa inagu dhacaya. Black Life Matters wax inaga gelin, cid kalena wax inaga gelin. Booliisku waa nolosheen. Governorka magaalada Tim Walz iyo mayorka Jacob Frey labaduba waxay u ololeynayaan in booliisku shaqeeyo. Dadkan doonaya in booliiska la baabi'iyo waa dad dadkoodu ay degan yihiin magaalada banaankeeda oo doonaya in magaalada neela ka qaxiyo. Soomaalida Minneapolisay, soo baxa November 2nd. Meesha yesta ha taabanina, no-da taabta. Meesha buuxdana ha ka tegina. Maanta codkiina ayay ku xidhan tahay inaynu baaba'no oo magaalada ka qaxno iyo inaynu daganaano oo wallaahaya. Dhagaha furta. Waxaan soo qabanayaa oday Cabdirasaaq Cali Boos oo isaguna sharaxaad weyn idin sii doono. Shaqow ku jira, I hope inuu iga qabto. Okay, Cabdirasaaq shaqu ku jiraa, ma qabanayo. Soomaalida Minneapolisay, yaynaan iska noqonin dameeri dhaan raacda, dameeri dhaan raacda yaynaan noqonin. Imise wiil oo Soomaaliyeed oo iyagoo xamaalanaya oo reerkooda u shaqaysanaya oo Uber iyo taxi wada ayaa la dilay. Imise qof ayaa la weeraray iyagoo basaskii siniga wada oo la garaacay oo la dilay. Waxay Soomaalidu waxay yidhaha, "Meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido?" Wiilkan aad aragtaan ee waxaanay ku dhacayaan waa aabba Soomaaliyeed oo soo shaqo tegay oo Uber wada. Waa Minneapolis.
Ah, my leg. My leg. Can you open this? Oh, leg is messed up.
Waa ceejiyey.
Come back. Come back.
Haye, haddii booliiska la baabi'iyo maxaa ku dhici doona markaa? Haddii booliiska la baabi'iyo maxaa ku dhici doona ayaa meesha taalla. Soomaalida Minneapolis deganay, soo baxa oo codeeya oo taabta no. No macnaheedu waxa weeye inaad ogashihiin in booliiskii shaqeeyo. Businessyadii ayaad aragteen in lagu dhajiye looxaan oo lagu qorayo "Please ha gubina, dad baa kor degane." Halkaas ayay Minneapolis safetygeedii u marayaa. Maalin walba waxaa waddada layskala degaa baabuurta, waxaa maalin walba xabad dhaca oo shooting ka dhaca magaalada. Soomaalida Minneapolis dega, siyaasiyiinta Soomaaliyeed een doorannay ee dadkayaga ah ee magaaladan deganow, dadka magaaladan deganow ee siyaasiyiinta ahow, kursigiina ha u danaynina xitaa haddaad waayaysaan, ee maxaysatadiina magaalada degan u daneeya. Fariin waxaan u dirayaa walaalka Jamaal Cusmaan, City Council Ward 6, oo aanu ballansannahay maalinta Talaadada ah, suu bulshadiisa ula hadlo. Xitaa haddii kursigiina aad ku waayasaan, waa inaad u sheegtaan bulshadiinna. Waayeeladeennii bay waddada lagu dilaa, lagu garaacaa, dadkeennii baa la boobaa, dadkeennu ma hubaysna. Dadkan caddaanka iyo 98% hubbaysitaan. Xaafadahooda lama tegi karo. Xaafadaha dadka caddaankii degan yihiin haddii ay qof madoob uu galo oo islaa dhibaato ka geyso, waa la tooganaya, qofna naftiisa kuma biimaynayo. Soomaalida Minneapolis deganay, doorashada November 2nd dhacasa, saddexda arrimood aan idiin soo sheegay, yes iyo no iyo meesha bannaan, yaan laydinku khaldin. Progressiveku waxay ku soo dareen yesta in laydinka dhigo in aad yesta ku dhufataan oo la yidhaahdo macnaheedu booliiskii waa diidannahay. Waa macnaheedu waa saa, yesta ha qaadanina. Markaad codaynaysaan noda ku dhufta. Nodu waxa weeye booliiskaan ogol lahay booliisku inay shaqeeyaan. Communitygeena danbaa ugu jirta, dadkeenna danbaa ugu jirta. Magaaladan inaynu ka cararnaa la rabaa, magaaladan inaynu ka qaxnaa la rabaa, businessyadeenna in la boobaa la rabaa, in nayla laayaa la rabaa. War hooy Soomaaliye, Soomaalida Minneapolis deganow, maanta waxaan aan idiin sheegay ma aha waxaan qabiilkaygii hebel ka soo qaatay, ma aha wax aan shakhsi siyaasiga ka soo qaatay, waa wax danta communitygeenii ah. Culimada Soomaaliyeed, waxaa jira urur la yidhi Islamic something oo isaga u ololeynayaba in booliiska la baabi'iyo. Dadka ururkaas ku jira, hal tusaale oo yar ayaan idin rabaa inaan idin tuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida ururada ku jira faamiliyadoodu in ayna deganayn South iyo North Minneapolis midna. Waxay degan yihiin magaalada koonaheeda, houses ay leeyihiin ayay degan yihiin. Budget yar bay iska qaadanayaan oo beenbeen lagu soo qaatay. Business kuma laha, waxay kule jeegoodaas keliya ayay eeganayaan. Laakiin dadka baaba'aya waa dadka magaalada dhex degan, ka dhex adeegta. Xalaaladeennii baa ku yaalla, mallasheennii baa ku yaalla, hiliblayaashii baa ku yaalla, dukaamadii kale caadiga ahaa baa ku yaalla, dadkeennii baa ka adeegta. Magaalada Minneapolis xaaladeedu maanta meesha ay maraso waa ogtihiin. Dadka booliska againstiga ku ahow ee Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan in dadkiinu ay yihiin dadka ugu jilicsan ee maanta u nugul. Haddii booliiska la baabi'iyo, ay baabi'i doonaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii booliiska la baabi'iyo, wallaahi baana Minneapolis dukaan furnaanayn, wallaahi baan guri la deganaanayn, wallaahi baana gaari lagu dhex wadanayn. Waxaad ku tala gashaan boob iyo dil iyo dhac iyo meyd maalin walba yaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan dooranayo iyo culimadow, soo baxa oo ummadda arrintan fahansiiya. Ilaa iyo Nofembar bisha 2deeda wallaahi baan u aamusi doonin. Maalinta bishu 2 tahay, 1 tahayna, waan soo baxayaa, microphone ayaan qaadanayaa. Dadkayga waxaan leeyahay noda taabta, u codeeya booliisku inay shaqeeyaan, because nolosheena ayaa ku jirta. Without the police ma noolaanano. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Soomaalidu runtay indhaha qabqabtaan, waxay ku cararaan waxaan dani ka gelin. Waxay u tukanayeen George Floyd, waxay u tukanayeen masaajiddo hortiisa tegayeen, governmentka hortiisa salaad ku xidhanayeen. No, danteennu waa danteenna.
Adeer gacaliya, ninka saan kuu galaya oo dadkaagii dilaya oo dadkaagii xasuuqaya oo wiilkii shaqaysanaya garaacaya, adeer gacaliya, ma nin caddaana? Ma caddaanba, adeer gacaliya, wax kuu geysta? Waayo, waayo?
Ah, my leg, my leg. Can you open this? Ah, leg is messed up.
Crash detected.
Come back. Come back. Come back.
Yaa waayo markaa dadkaasi? Ma caddaan baa ninkaa dilaya? Ma caddaan baa dilaya dadkaas? Ninkaa wiilkaas Soomaaliyeed ee Uberka wada, xalay bay arrintan dhacday, xalay bay dhacday, Minneapolis bay ka dhacday. Yaa dilaya? Ma caddaan baa dilaya? Booliis la'aan see xaaladdu noqon lahayd? Soomaalida Minneapolis deganow, weliba waxaan kaloo fariin u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ka sameeyey arrimaha raashinka iyo waxaas lacagyowga ka sameeyey: soo baxa oo dadka baabuurta u kireeya oo ganacsigiinu ma shaqaynayo. Wallaahi baan ganacsigiinu shaqaynaya haddii aydan communitygiina taageerin. Ganacsigiinu wallaahi ma shaqaynayo. Maalinta doorashada qof kasta oo Soomaaliyeed oo volunteer noqo, noona ha la taabto, ha loo codeeyo in booliisku shaqeeyaan magaaladan. Yes haddaad taabatid waad ogolaatay, meesha maran haddaad ka tagtidna waad ogolaatay. Nooda dan inoogu jirtaa Soomaaliya ilaa iyo maalinta aamusi maayo ama magaalada waynu ka qaxanaa. Anigu waxa weeyaan communitygayga waxaan la wadaagayaa wixii dhib iyo dheef ay soo kordha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed, nimanka danaystayaasha ee Soomaalida ah ee organisationada ku jira ama communitiyada kale ka tirsan ee u ololeynaya in booliiska la mamnuuco, adeer gacaliya, gurigaagii waa bannaanka, waa magaalada bannaankeeda, house baad leedahay, business kuma lihid, ciyaalkaagii college dhigtaan. Waxa dalkeenii soo baabi'iyey waa hogaamiye kooxeed caruurtiisu dibadaha wax ka dhigtaan oo jaamacada dhigtaan ayaynu maalin walba u dagaalanaa. Qurbihiina waxa ay nagu haysata dhibaatadaasoo kale, wadaad qabiiliya oo dan gaara wata, wadaad qabiiliya oo dan gaara wata, siyaasi qabiiliya oo dan gaara wata, nin jeegiisii shaqaysanaya oo bannaankii degan. Booliiska waynu rabnaa, waynu rabnaa, danteennaa ku jirta. Without the police, no. Without the police ma la noolaanayaa? No. Without the police, Somali community Minneapolis ma lagu noolaanayaa? Maya. Yesta yaan laydinku khaldin, yesta yaan la taabanin, yesta yaan la riixin. No, noda ha la wada taabto. Noda waxa weeyaan booliiskaan ogol lahay inay shaqeeyaan. Waxay ugu soo dhex dareen rag dadkan progressiveka yesta. Soomaalidu waxay arkayeen kelmadii yesta ahayd waa la isku khaldayaa. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku odhanaya yesta taaba oo dantooda wata. No ha yeelina, booliisku inay shaqeeyaan, noda taabta, because wixii bay kala gediyeen, waa la kala gediyeen. Booliisku inay shaqeeyaan, walaalayaal, danteenna inoogu jirta. Arrintan ha la isgaarsiiyo ilaa iyo November. Soomaalidu weliba businesska leh ee lacagyowga arrimaha raashinka ka sameeyo, maalgeliya dadka faanan soo kireeya, doorashada ha laga qayb qaato. Haddii kale dee xarun aad wax ku qaybisaan ma helasaan, xarun aad wax ku qaybisaan ma helasaan, dad idinka qaatana ma helasaan, bannaanna loo soo bixi maayo, baabuurna cidi wadan mayso, businessna ma shaqaynayo. Ummadayda Soomaaliyeed gobolka Minnesota deganow, dadkeenna ayaa maxaysataa, dadkeennana dhibaato soo gaaraysaa. Barnaamijkan hala share gareeyo. Waxaa inoo ballana arrintan in aanan ka hadhin ilaa iyo laga jiba keeno in booliiskaasi ay shaqeeyaan. Booliiska danbaa inoogu jirta, amnigeennaa ku jira, safetygeennaa ku jira. Hebel baa la dilay, hebel Floyd baa la dilay, hebel. Booliisku shantaa farood ma sina, way khaldami karaa. Laakiin haddii maanta la yidhaha booliiska awooddiisa hala dhimo oo budgetkii booliiska, 15,000 ee qof waxay awood u leeyihiin meesha hadda Minneapolis 888 booliis ay shaqaynayaan, waxay awood u leeyihiin in ay dhimaan oo ay ka dhigaan in 20 booliis shaqeeyaan. 20 booliis maxay qabanayaan? Waantay damacsan yihiin, waata ay damacsan yihiin inay dhacdo. Waatay damacsan yihiin inay dhacdo. Kelmaddaa yesta yaan laydinku khaldin, noda taabta. Nodu waxa weeyaan booliiska waa rabnaa inay shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Mar walba waxaan communitygayga la wadaagayaa wixii dhib iyo dheef ah.
Arrintaasna aynu ka taxadarno. Yaynaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wallaahi marada idinka saaraya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, city council iyo Congress iyo mid kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi, maradaan idinka xayoobinaya. Jamaal Cusmaan baan Tuesdayda ballansannahay. Jamaal Cusmaan waa wiil wanaagsan, waa wiil howlkara, laakiin waa inuu soo fadhiisto, bulshadiisana u sharxo sida waxu jiraan, xataa hadduu kursiga waayo, xitaa hadduu kursiga waayo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.